Markii ay dagaalamayeenna
Sidee u aragtaa Jaamac Shabeelle lagu soo dhaweeyey iyo Laascaanoodoo sida garaadadii iyo sulaadiintu dhex qaaday?
Haa, dee isagu horta wallahi dee haa, horta waa gobonimay sameeyeen. Isaguna dee wax xun kama oran, nin xuno, nin aan wax xun ka oranna dee waxba kuma sameyn, laakiin inkastay qaar badan ay dhaarinayeen lahaayeen ha dilina, dila ninkaas yaanu nabad kasoo noqon inay lahaayeen.
Waxaas waa iska TikTok.
Waa TikToker, ma garanaysaa? Horta reer walba dad xun iyo dad fiican way ku jiraan, ma garatay? Ma garatay? Laakiin horta anigu horta Warsangeli, horta anigu Warsangeli waan aaminsanahay. Reerkaas waa markii horena waa lagu gardaroobay, iminkana in reerkaa la dagaalamo ama reerkaas dagaal lama soo qaadayaan. Reerkaas dagaal ma soo, iyadoo ficil xun la geliyo mooyaane.
Ma laga yaabaa in lagu abaalgudayo maxoogaa maxaabiista?
Iyadoo ficil xun la geliyo, Maxamed.
Kaadiye.
Wallaahi hadalkaa iga qor.
Ma laga yaabaa? Su-aashaadi weydiinaya wax weeye, ma laga yaabaa Ma laga yaabaa in la yidhaahdo xildhibaano niman xidhan in lagu soo shafro oo soo siiya?
Anaa ka jawaabaya.
Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa oo wax waa laga yaabaayo. Jaamac Shabeel isagaa ka power weyn maxay ahaydtay nimankii Soomaaliya ka socday. Jaamac Shabeel maalintii Dhulbahante ay diiraddu saarayd ee dabaabaadka lala dhacayey ee la isugu habar wacday ee waxaan ku idhi sidii innaga berigii 94 la isugu kaayo habar wacday, la isugu habar wacday, ninka hadlay ee libaaxa ahaa ee Hargeysa dhexdeeda ka lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaadan aqooni Dhulbahanta inaan laga adkaanay ee waxaan ku idhi sidaad aragtay.
Laascaanood ma hooyadaa baa la buyi? Laascaanood ma hooyadaa?
Ma Hooyadaabaa le lahaa. Inta lagu soo sharfo ayay Dhulbahantana waa niman gobannimo leh, waxna gala waxna guda ayay soo siin karaan oo ay soo yeeli karaan. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, dunida waxaa lagu shaqaystaa wax la yidhaahda gaashaanbuur. Innagu nimankaa ama hana lagu caayo ama Yusra hana la yidhaahdo ama Keer hana la yidhaahdo, meeshan innaga 94 waa laysu kaaya gaashaanbuursaday. Iminka waxaa leeyahay Daarood bay futada la galeen. Daarood annagu gaashaanbuur baanu lanay. Nimankaa Dhulbahante ee maanta uu la jooga Jaamac Shabeel, 1994 dagaalku kolkuu socday, nimankii Buuhoodle hubka nooga soo gelinayey ee Caaqil Maxamed oo waad la socotaa dee, been in laysu sheegaa waa khalade, oo sidaa ilaa iyo Boosaaso hubka inooga soo dejinayey ee wax walba inoo waday iyagay ahaayeen. Sheekadan Sheekh Isxaaq waa Ma soo noqonaye.
Soo noqo, soo noqo Talmoonay. Talmoonay, halkaa ka soo noqo korgab.
Ma ka soo noqonayo, kama soo noqonayo. Sug muuriga gal inaadeer. Markaa horta waxa weeyaan Jaamac Shabeel waa nin dadkiisii la jooga. Adigana in maxay ahaydayta lagu yidhaahdo la dagaalan, adeer, Jidwaaq waa joogaa, maxay ahaydaytay Ogaadeen barhki waa joogaa, Absamo oo dhan baa jooga, Garikoon baa jooga, Gadabiirsi baa jooga, Ciisaa jooga. Cid la dagaalamaysa maad aragta? Daarood waa lala leeyahay xuduudee, dadka kaloo la dagaalamaya maad aragta? Maxaa adiga dagaal uunku geliyey? 1994 ka soo noqo. Maxaan uga soo noqonayaa, adeer? Xabadda igu dhacdaa hadday iga timid Isaaq iyo hadday Daarood iiga timidba waa xabad. Xabadi waa xabad. 94 Yamyam iyo Qadaadweyn iyo waxaan ku idhi waata laysu soo kaxaystay nimanka aynu ahayn gaashaanbuurta ee innaga hubka inoo soo gudbinayay. Taasina shaki kama jiro. Aabbahayna raggaa wuu ku jiray. Waxay ahaayeen nimanka Dhulbahante. Aabbahay maanta taajir buu ahaan lahaa, halkan ka sheegi maaye magaciisii. Lacagta ka gashay dagaalkaa waxaan kuu sheegayaa, markaa nin waliba nin buu gaashaanbuur leeyahay. Ilaa iyo 1954 dad baa isgaashaanbuuraysta. Adiguna gaashaanbuurtaada lahaw.
Ciise iyo Samaroon aan kaa dhex gal. Ciise iyo Samaroon adduunka iskugu neceb yihiin. Weli maad aragtay Ciise ku celceliya Samaroon waa necebahay, Samaroon waa necebahay, ama Ciise ku celceliya Ciise waa necebahay?
Ama islaayay oo rag iska dilay.
Ciise waa necebahay, maad aragtay?
Ama islaayay oo rag iska
Maxaa inaga Daarood waa necebay, Daarood waa cudurkii, Daarood waa necebay. Wax weeyaan waa maxay ahayd, waa lagu awkacsadaa, waa kelmadda lagu awkacsada, Garxajiska lagu kiciyo. Daarood naca, Daarood naca, Daarood naca, Daarood la dagaalama, Daarood.
Ta kale, Daaroodkan haddii la doonayo, Jidwaaq baa jooga, Garikoon baa jooga, ha lagu qaado dagaal kuwa. Waxa weeye sababta Daaroodkan loo leeyahay waa Garxajis, waa Shaf Isaaq, Garxajis waa xaggan. Kursigaa maanta aad ku fadhida ayaa la doonayaa inaad ku fashilanto. Muuse Ismaaciil halkaa dab laga geliyo, Sacad Yoonis halkaa dab laga geliyo, balaayo halkaa iyo maxay ahayd Gaashaamo iyo Hawd iyo balaayo oo dhan halkaa dagaal lagaaga furo ilaa iyo afka Awaare. Arrinkaa ka digtoonaada. Dadkuna waa gaashaanbuur, xulufaa la wada yahay, cid waliba waa xulufa, laakiin kala mabda iyo kala mawqif iyo kala dowladaa layahay. Laakiin nin waliba gaashaanbuurtiisu halkaa ha u jiifto, halkaa ha u huruddo.
Maalintii isaga lasoo ataago, nin weliba wuu yaqaanaa halkuu ceersanayo. Marka Muuse Ismaaciil waa niman laandheera ah, waa nimanka Garxajisee, maxaanku idhaahdaa, gobolkaa barwaaqada ee barwaaqa soorankaa dega. Warsangeli iyo iyagu waa biyo iyo milix laysku qooshay, cid kala saaraysaa ma jirto. Dhulbahanta nimankaa la yidhaahdo maxay ahaydaytay, Maxamuud Garaade la yidhaahdo, maxay Naaleeye Axmed, maxay ahaydaytay, Ugaadhiyahan iyo iyaguna waa sidoo kale. Sacad Yoonis waxa wada dhalay Dhulbahantaa wada dhalay, barkaan Habar Jeclo dhalin. Markaa ilmaadeerayaal, waxaa ka baxa nabadii. Muuse Ismaaciilka dhammaantood waxa wada dhalay Naaleeye Axmed iyo Warsangeli. Ilmaadeerayaal, annaguna xaggaa Ogaadeen baanu isdhallaa. Arrimihiina wata, waxaan ku idhi waddankiina nabad ka dhigta, dagaalna nabadna laabta ka ogaada. Nabad baa nin dhista, nabad baa dhaqaalo samaysa, nabad baa horumar samaysa, nabad baa iskuulla dhista, nabad baa jaamacada lagaga baxaa, nabad baa wax walba lagu qabsadaa. Dadka ka yimid meelaha kale ee reerkaa doonaya ee maxay tahay inay foorariyaan Muuse Ismaaciil oo ay dab ku shidaan, adeer, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil annaga dhexdoodu nama qaado. Hadalkana waa soo dhigay.
Tolmoonay, aan ku yar darsada Maxamed Weyso. Tolmoonay, horta dhulkan Laasacaanood la yidhahdo maaragtay, iyo dhulkan ay degan yihiin Maakhir, maxay ahayd, Warsangeliga iyo Dhulbahantu, horta iyagaa dhulkooda iskale, ciday doonaana way ku darsan karaa. War runtaa la isku sheegaya, Soomaaliyey. Waqooyina Garxaajis dee dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha haysto, ma garatay? Samad garan. Waxa weeyaan qofna hadduu qof kale dhulkiisa uu doonto, uu damco inuu xoog kaga qaado, walaal, kagama qaadi karo. Haye, qaar baa imka soo qoraya Laascaanood waa Somaliland. Ma aha walaalo. Way kuu timi, waxbay doonaysaa inay kugu darsato, waxbay doonaysaa inay kula yeelato, way kaa weyda hankeedii. Anoo Garxajisaa kaa waayay hankayga walaal, oo 34 sannadood anoo SNM kasoo dagaalamay oo odayaashaydii kusoo wada dhinteen meesha, qaarna dhaawacay yihiin, haddana aniga la iskaga kehayey, fargeeto la iskaga kehayey, soo mad garan, oo gaashaanbur lay samaystay la yidhaahdo Baha Idoor la yidhaahdo, ma garatay? Baha Idoortii na Baha Idoortiiba weli alaankaa ku joogtaa, oo waxa Ciro loo erinaya ee loo caayaya isagoo sanad ba ahayn, wax weeyaan waa nin Garxajisa, soo mad garan. Marka waxa weeyaan qof kastaba walaalow dhulkiisuu leeyahay, dhulkiisa ha iimaansado. Kii dhulkiisa iimaansan waayena de walaal waa la iska celinayaa, waa la iska celinaya. Garxajiskana waa lagu awrkacsanayaa mooyaane. Waxa la doonaya inta dagaal la geliyo lagaga baxaa dhowtoole, in lagaga baxaa la doonaya dagaalka, ma garatay? Laakiin waan ogay ragga weeyaan nabadeedu waxbay iska celinaya haddii lagaga baxa xitaa. Anu Garxajis dee ma dhaliilaya, ma garanaysaa, maxay hayday dagaalkooda. Laakiin anigu waxaan leeyahay dagaal horta maxaabay nagu wata? Imisa sannadood bayn dagaal ku jira? Ma mar aynu Bahaydoor la dagaalano, mar aynu Daarood la dagaalano. Maxay carruuraheena iskuula u geli waayeen? Maxaan iskaga nafisi weynay? Burcaad lahayd shalay baa lagula soo degay. Rag waaba jecla inta xagga soo gala yidhaahdaa anagaa Burco anagoo lahaynoo Habar Yonisleyn baan anagu haddana imika haysanaa oo degnaa. Dee dadku way isla wada degaan dhulka. Haddii Daarood kula soo degaanna, walaal, reerkaa Warsangeli walaal nabad siiya. Laakiin waxaan ogahay anigu inaanay nabad helayn, waayo Baha Door cidna nabad kama hesho. Runta laysku sheegaya adeer, runta qaata, nabad cidna kama hesho. Anigoo Garxajsaa nabad ka waayay walaal, qof kale nabad kama waayo. Muuse Ismaaciil oo adiguna amnigaa waad adkeyn kari weyday, adigaa lagu soo dhex marayna reerkan Warsangeli. War Maxamed oo ma beentayba naatolmonay, ma beentayba, ma beenta mas ku sheekayna, ma ismaaweynina, ma dhexdeena ismaaweyniyo haa caynka.
Maya, Muuse Ismaaciil isagaa nabadiisa iminka ka shaqaysanaya, isagaana dalka leh.
Marka ayaa Lagu soo dhex haddaad doonaysa reerkan inaad heshiis la geshidna waad la geli kartaa walaal, laakiin heshiis adag adag waa in lala galo. Markan wax laysku soo dhex dhuumanayo iyo wax laysoo tumbaraacayo inaanay jirin waa inay noqoto. Heshiiskuna waa inuu heshiis xad yeesha noqdaa. Hadduu taasi dhici weydana walaal, nabad kama dhacayso Ceergaabo. Anigaa kule oo naag Habar Yoonis Cali Siciidaa kule. Hay, runta yaan laga gabanin walaal, waayo meesha fidnaa joogta, fidnadaasna weligeed ma damayso. Maxaa anigay daba dhigay 14 sanood? Maxay daba 34 sanood aniga maxay daba dhigay? Aniga 34 sanood maxay daba dhigay Bahaydoor? Maxaa i daba dhigay? Sababtay daba dhigtay tolmona maxay tahay? De walaal, runtaa la isku sheegaya, maxay tahay?
Saaray, fidmada sheeg, fidmadu waayo?
Dee fidnadu wax weeyaan waa jeegaanta, waa dadkii jeegaanta inoo soo qaatay 34 sano la erinayay.
Waayo?
Haye, fidnada ugu weyn horta wax Gabiley bay joogtaa oo iyadu way soo afuuftaa, mid kale soo afuuftaa fidnaa, iyaduna halkan joogta oo Mase Ismaaciil kala tegeen kowdhay.
Buur Madow, Buur Madow, fidnada ugu weyni waa Buur Madow. Anigaa waxba qarxiya wax walba oo waxba qarine, waxba ma qarinayne, ma qarin karne. Waxa weeyaan Boqor Buur Madow wuxuu dagaalkaa wuxuu kaga jiraa kaalin lixaadle buu kaga jiraa inaanay maxayd Ceerigaaba degin.
Kaalin lixaadle buu kaga jiraa. Nimanka Muuse Ismaaciil iminkay dhegaysanayaana waa og yihiin arrinkan ka hadlayo. Wuu ku dhex jiraa. Waxaa kaloo ku dhex jira ina bahalkii soo baxina Haa.
Soo dhigtay, ma soo dhigtay? Chief, horta haddaan kusoo noqdo topiga, niyo horta nin Garxajis baan layna dhahaa, inagoo cidna inoo biqi mayso. Horta ninka Cabdiraxmaan Cero la dhahay kursiga ku fadhiya waa madaxweynihii dalka. Marka laga yimaadana waa nin Garxajisa. Ninka Garxajis loo biqi maayo horta kursigaas oo cid ka qaadaysa iyo canqalad kasta lagu kiciyey iyo midna looga biqi maayo, waayo dal jabhada loo dhiibay. Dalka jabhadda ahayd xaaladdu situation kuu fariisiyey maanta cid kasta oo ka muuqata, laakiin dhaliishiisa cid looga hayb qarsanaya iyo meelo lagu daboolaya iyo midna ma jirto. Ama maxaafad haw ama heego cusub noqo, mid kastoona haw madaxweyne.
Heegadii hore, heegadii baxaba ahayd, tani waa mid dhalaaba way dhegalada.
Heegadan anigu heegadan waaba la yaabo, waa mid indha la-aanba, madax madax baa laguu soo gelayaa, waa lagu oranaya maxaad weydiinaysaa oday.
Haa, heegadan gebigeed, heegadii hore ilbaxaba ahayd, heega ilbaxaba.
Heegadan Heegadan waa Heegadan waa ku
Way gaajoonayaan, han la yaabin kuwani.
Heegadan waa mid gaajaa gebigeedu way dhalada indhaha dhigaha
Yaab dowladda.
Dhuunta looma qoyn, dhuunta looma qoyn.
Bal ka waran dad aanay soo halgamin oo waxaan ku yidhi shalayto marka xaaladda adkayd aanan meel lagu ogeynin, maanta markii daqada kaaga soo wada daadanaya ku oranaya maxaad weydiinaysaa madaxweynaha iyo xukuumadda waada shalay xaggaad joogtid.
Dee dhuuntii baa qalalan, dhuuntii.
Marka waad yaabaysaa heegadan indho la-aanta iyo dadkan la xidhxidhaya iyo waxaanay ku qarinaysaa. Dir Coldan waa xidhaya, Gaboos waa xidhan yahay, 200 oo weriyaa waa xidhan yihiin. Dalkii waad aragtaa, fiisayaashii baad qoladii soo duulaysay xaaladoodu waa cakiran tahay. Xaaladaa taagan waad arkaysaa. Marka aniyo waxyaaba badan oo dhaliiloo jira wax lagu qarinayaa moogti. Waxaa dhaliisha waxaanu leenahay, anagu dhaliil shaqarin mayno, waa sheegayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiiradaadu waa wada fadhisi, mid laga qaato ma jirto. Alla ilaa halkaa wasiira warfaafinta fadhiya kaasaa lagu yara qaatay, laakiin waxaa kale xaabo.
Ina ayaan Ina ayaan leh Xasan Maro.
Inaan yaal ninkaasaa lagu qaatay, laakiin waxaan kale waa xaabo kalluumaysato. Madaxweynuhu meesha kusoo guray soo moogid.
Waan idin salaamayaa, waan idiin soo noqonayaa.
Madaxweynuhu meesha inuu kalluumaysato keenay soo moogid. Waxaan wada kalluumaysato yihiin oo mid laga qaata aanu jirin. Hal agaasimo oo reerkooda xitaa matala heli maysid. Waxaa wada fadhiya meesha rakaabkii hore, meesha wasaaraddaad gashidba rakaabka horaa fadhiya. Waxba isma bedelin.
Soo dhow Cadameyna.
Madaxweynaha dadka waa la yaaban yihiin, dadkii isbedelka ee soo halgamay ee soo galay waxay leeyihiin, Maxaa khaldan bay leeyihiin.
War Maxamed Caaqil wala Islaam dee.
Haa, bil difaaco soo dhiga caano marka soo dhigaad u qaado sii daayana.
Waxay leeyihiin oo bal hadeer fartiinaad eedeen baa laga sheekeyn jirtay, annagu maha isbedelkii baanu eednay bay leeyihiin dadki. Hadeer maxaa khaldan bay leeyihiin. Oo bal dadkan
Isbedel ma haysaan, ma isbedel ma lahaya?
Dee waa la yaaban yaabay wixii isbedelka isbedelaya meey baa leeyahay. War wasaaradaad aragtid, meeshaad tagtid waaba hirigba. Qof xitaa wixii agaasimayaashii hore ee baaba la yara qaatay, kuwii beriga hore dadka waba la hadli jireen oo kuwani waaba dhuumanayaan xitaa. Waxaa ku yidhi maba imanayaanba meesha. Wasiiradu mid aad kala baxdid.
Mid yaroo Qoladeeda Gumbuur mid yaroo buuran baa naloo magacaabay oo marina Kulmiye wax Muuse wax noo siiyo, xitaa lama arko. Markii la xayeysiinayaa noogu dambeysay iyo safiir yaroo miskiin ahoo meel halkaasa Imaaraadka lagu calaamadeeyey. Berigii hore Imaaraadka waxaa joogay Morgan ninka la yidhaahda, iminka sheerka ugu weyn kule wuxuu ku leeyahay BB Ocean. Waa ninka Habar Jece Morgan la yidhaha ina Siraaye qaba. Dee wuxuu dekedaa Berbere isagaa iibiyo, barkiisii buu qaatay, weliba sheer buu ku leeyahay.
Waa raggii waa raggii hore
Annaga xitaa timirtii sekada wuu waayey, timirtii sekada Carabta tuuraysay ee lasoo guran jiray buu ayaanu hayn xitaa meel aan wax gacan lagu geliyey. Waa sawir miskiinna wuu ahaa.
Waa raggii hore, rag wax kala goosanaya, waxna cunaya, waxna dadkooda kusoo kordhinaya ahayn, si kasta ha ahaateen.
Kan yare agaasimaha qadaraaska halkiina cagaweyne loo geeyeyna isagun baaba ayaaba siyare xayeysiiye iyo wax yaroo bifbifbif lagu siiyey iyo buluqbuluqdaas mooyaane meel allaala meel jari cidhiga cidi ma hayso. Gumbur haddaad weydiiso wuxuu kula ayaa ku weydiinaya.
Wallaahi, waa raggii hore Waa raggii hore wax rag wax kala goosanaya bay ahaayeenoo waxna cunaya, waxna dilaya, waxna qabanaya, waxna xirxiraya, rag la garanayaabay ahayd. Heego ha iska noqdeen baalkii horgalla ha iska noqdeen, horgallayna oran jirnay, horgalle raga ah bay ahaayeen oo sharfano dee wax kala goosanaya. Laakiin kuwani inay abuuran yihiin iyo inay meel dad matalayaan iyo inay degaana ka yimaadeen iyo inay saami qaybsi meesha ku yimaadeen, wax allaale waxay ka yihiin la garan maayo. Cirana waxaan isiri waxaa fashilaya horta niyo dadkan rakaabka ee kalluumaysatada meesha kusoo gurtay. Bal ka waran hal wasiir oo caadi ah oo astaladu halkaas wasiir waa ninkan warfaafinta fadhiya, waxa kale waa wada xaabo.
Bal xaabadan saa la oranaya. Sawir iyo village bay igu qabo heestii, ma garanaysaa, yararku tiktokerada iska duubi jireen, heesii bay isku soo wada qabanayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas
Hal wasiir wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad kaga baxdaa ma kuma jiro meesha.
waxay iyagoo labaad maqlaysaa, iyagoo labaad maqlaysaa heesta noocaas igu duub waa soo soconayaa.
Soo Dee sawir bayba ka bixi laayihiin iyo Facebook ay soo dhigyo isoo ammaan iyo waxaana la garanaynba. Laakiin dee hadduu Ciro hadda isbedelkaa der, hadduu Ciro isbedelkaa der ka shaqayn waayo oo isku shaandhaynta soo socota uu dhebelka marin waayo, qalinbeeselka ku qori waayo, yani waxaan u gartaa inay nimankan ka shaqaynayaan Ciro fashilaadiisa, iyagaana ugu horeeya wallahi oo bilahi, dadkana ka horkeenaya, shacbigana ka horkeenaya oo fashilaya nimanka.
Dadka horkeenaya nimankani Nimankani Kulmiyihii dhintay dhiig ku shubayeen, Muuse la shaqaynaya nimankani.
Hayde xukuumaddan waxay isku darsatay wasi waxay isku darsatay
Cabdalla, Cabdalla waa Kulmiye, Cabdidheera waa Kulmiye, kuwa meelaha joogo dhan waa wada Kulmiye, dastuurka waa Kulmiye, dhammaan waxaanu xilka wada dhigto waa wada Kulmiye, waa wada Muuse.
Dee xukuumaddani waaba xukuumadda iga yaabisay. Qaar waa xisbi mucaarada, qaar waa Kulmiye, qaar waa Kaah, qaar waa Wadani, qaar
Qaar waa ka
waabad la yaabaysaa
Meesha ma Finland baanu joognaa? Finland baanu joognaa meesha.
Wallaahi xukuumadda hadeer xukuumadda waa laga yaabiyey.
Ma meesha ma Finland baa
Ciro wuxuu isku darsaday dadkii degaamaysigiisii uu kasoo jeedayna.
Midda kale Mar allaala markuu deegaan Garxajis tago, biyo ma hayo, laydh ma hayo, waddo ma hayo, iskuul ma wado, caafimaad ma wado, xitaa lacag ma sito, waa madhan yihi, waa idinku soo noqonayaan boodhe, waxba ma haye. Xagga Habar Awalla wuxuu xil saarayaa iyadoo Iyadoo inflo midho lagu soo guray baa hoosta lagu wada dhiibaya odayaasha hooya.
Wuu iska dhisaya. Dee Hadeer waaba la yaaban yahay, waxa la leeyahay ninku ma reerkan mayay taageeno, ma biyo ku shubeen, waa maxay?
Hooya.
Waa la yaaban yahay. War degaamaysigii Garxajis baa lagu sheegaya iyo tuulooyinkii iyo Garxajis ee qaarba tuulooyinkii dadkii xabadda waa alaayay. Wallaahi bilaahi berigii xukuumadda Kulmiye hore baa loo qaatay. Waxaa la leeyahay degaamaysigiina wuxuu ku celi maayo, saami qaybsigii Somalilandna reerkii madhowba hayo oo dad caadina meesha keeni maayo. Waa xukuumadda keliya iga yaabisay weeye xukuumaddan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hadeer sidani mas miyaa dadka ujeedaa oo waxan maxay kaa tahay? Bareer bay kaa tahay mise xaaladahanaad waxba la soconoo dalka dee wadka ma garanaysaa, wax kalaad ku jirtaa, dee meel kalaad ku maqanta. Hadeer waa la yaaban yahay. Teeda kale xisbigii Wadan iyo reerka ku wareegayeen iyo intii reerka ahayd xaaladada situationkeeda maxaa caaqil waad u war haysaa dee?
Xirsi baa wadeeriyey, dhammaan wuu wadeeriyey.
Haa, waday waa kala tageen xisbigii iyo xukuumaddani waa kala tageen iyo reerkii kala tagaba dee tanaasule. Jokerka ninkaas jokerka lagu dabafaylaya baan u daba u haysto hadir waa la iskaga tegey.
Maxamuud Xaashi miya? Maxamuud Xaashi?
Haa.
Maxamuud Xaashi baynu raacnaayo, reer abtigiiyo 7 sano la leynayo qayb ka ahaa. Ma ninka reer abtigii hiilin waaye, reerkooda ka qaban waaye, hubka siinaya laa abtiyaasha laaye oo abtiyaasha garaaca oo Sacad Yoonis maanta midhyaa laga arkay ee reerkooda hoynayey ee Sacad Yoonis marinayey ayaa maanta xildoona magaaladii Dogoble abtigii lahaa duminayay. Markaasee madaxweyne laga dhignaa aanu dooranaan naylan baa dhashay.
Xildhibaan, adduun waa muraad, ma garan, adduun waa muraad.
Anna waadeer muraad odhan mayne, laba dooranay madaxweyne lagu dhigay Muhanad. Inanteedana caano badan kamuu jaqin.
Xildhibaan.
Adeer abtiyaashii buu nafgelin waay, biyihii buu maleeg, biyihii buu naga dhacay Hargeysa oo xunba weynu biyihii naga dhacay, airportkii buu naga cunay. Sacad Yoonis buu 7 sano leynayay oo reer abtigii. Wax Garxajisba ma arki karo, waa bahal cuqdadaysanba.
Waaye xildhibaan, haddaanad
Waa bahal cuqdadaysan.
Waaye haddaanu Ciro siyaasi meesha aanu kuu keenin, bal wax dhaama aad ku daba
Waar Xirsi baa dhaama marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii labadaa noqoto Xirsi baa dhaama. Xirsi
Dee waa doon degaysa taasi. Ay war xisbigii Wadani waa ku daayay.
Ninkaa Axmed Faarax baa dhaama wallaahi, Muhanad.
Caaqil, waxa ku yiri xisbigii Wadani waa ku daayay, waa degaya. Jiif caaqil, waa doon degaysa, inaguna guuldarrada waa necebnahay, soo moogi.
Dee waan soo kicina xusbiga innagaa laha, xaguu degaya?
Yaa ka dareewala, dareewalkii baa la degay xisbigii.
Waxaad ka warantaa Caaqil, waxaad ka warantaa Garaad Jaamac Garashabeel, warkiis ma haysaa?
Garaajac Garashabeel maxaa la idhaha?
Garajaac Shabeel waayo.
Dee odagii Jaamac Shabeel sultan waa garaad buu noqday, markaa la magacaabay qoday Dhubaanta.
Waa Jaamac, waxaad sheegaysaa Jaamac Shabeel.
Siyaasiga.
Haa, waxaa la yidhi waxaa loo bixiyey Garaad Jaamac Garaad Shabeel ya.
Waa Garaad Jaamac Garaad Shabeel, weliba ka qaalisan weeye.
Ninkaas waa laandheere.
70 jirkiina wuu ooyaya, 70 jirkii Garxajisna wuu talinaya. Adeer, maxaad ka hadlaysaa in adeer ya miinay ilahayna abuuran?
Haye, bal ka soo waran, ka soo waran.
Caaqil.
War dildifaacu sii daa, dildifaacu sii daa.
War horta aad baan idin salaamaya, caaqil, aad baan idin salaamaya adiga mataqan Sahre Xaaji Odawaa, aad baan u salaamaya Sahro kowdhe. Anuu nin baale Majartero oo mataqan Puntlandra. Anugu waxaan arkaa inay adigu khaldantihiin oo mataqan dowladda aad taageertaan. Nin Ciro waa nin mataqan nabadeed. Warsangeli iyo Habaryarista ma ay dirirayso. Dee wadanka waa la wada leeyahay. Dahab baa loo soo baxaya. Puntland iyo Somalilandna way heshiisay. Haddana waxaan u qorshaynaa madaxweynaha Soomaaliya inaan ka dhigno Ciro uu mataqaan dayna uu noqdo ra'iisul wasaaraha. Marka dee nimankiinaan mataqaanaa, nimankiina mataqaanaa Garxajisow.
Waa qoloma, waa qoloma.
Dee dowladda
Qoloma, qoloma taada.
War anuu nin baana Majartero weliba.
Alla alla, waa boqortooyadii, boqortooyadii, waa boqortooyadii. Soo dhow.
Boqortooyo Soomaalida
Waa boqortooyada, waa la soo dhaweynaya boqortooyada.
Dee boqortooyo Soomaalidan iyo xad nala soo doonatay waa maxay? Soomaali weyn dee anagu ma nihin Somaliland.
Inagu maya Maya, dee ha Soomaali ma wada xambaari karree boqortooye. Dowladda Puntland ee boqortooyaduna ha socoto, dowladda Somaliland ha socoto, wixii kale waa iska dhex qabanayna. Kutaanta meelaha yaayacaysa, kutaanta waa laga qabanaya. Sii daa. Sii daa boqor.
Waa laga qabanaya, waa laga qabanaya, waana aan isku darsanaynaa Somaliland iyo Puntland iyo Warsangeli. Dee Dhulbaantiyo Habar Jeclaa mataqaan maxay raaceen hadday u baahan yihiin, laakiin innaga waxay dhex taallaa mataqaanaa nabad iyo bayac mushtar iyo business iyo wada shaqayn. Laakiin waxaan leeyahay mataqaan dowladdu weli waa curdin. Dee dowladda mataqaan yaa aan loo mucaaradin.
meelahan Dadkeena dhex jooga maxaad leedahay? Meelaha inay dhex jooga.
Ee dee kuwaas de waxa weeye